يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم في قناة الوسام. Kusoo dhawaada walaalayaal meel walbaa joogtaan. Halkani waa kanaalka Wisaam. Waa uga barateen idin soo gudbiyo duruuso ku saabsan luqadda Carabiga. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkeenii ahaa aan soo bilaabanay, Alcarabiyatu Bayna Yadayka. Waxaan soo qaadanay xiwaarkii, dhowrkii xiwaar ayaan soo qaadanay. Waa darsiga koowaad, xiwaar ayaan kusoo qaadanay. Darsigan labaad waxaan ku qaadan doonaa mufradaadka kitaabkan. Dabcan cashirada aan akhri doona waxaa ka mid ah cashirada xiwaaraadka iyo mufradaadka sida laysku saarayo keliya ayaan akhrinaynaa. Waxyaabaha kale waan ka tegaynaa, su-aalaha xalintooda ah waan iska dhaafaynaa. Qofkii buug haysto markaasi buuggiisa ku fiirsanaya, asiga ayaa wixii su-aalooyin ah xalisanaya, laakiin muhiimadda inta oo maaragtay muhiimka ayaan akhrinaynaa insha Allahu tacaala. Muhiimaddu waxay tahay xiwaarka qofka inuu fahmo, kadibna erayada maaragtay oo mid mid oo u fahmo, haddana kadib isku xirkooda uu fahmo. Intaas ayay muhiim tahay, muhiimadda ay tahay insha Allahu tacaala. Darsigeena maanta waxaan akhrinaynaa almufradaat. Alcardu: انظر واستمع وأعد. مدرس، مدرس، طالبة، طبيبة، مهندس. مدرس ومعلم. Sawirka iyo ereyga isfuulaan. مدرس معلم ayaa leedahay, ninka mucallimka baraha waa mudaris. طالبة waa gabar ardayad ah, طالبة. طبيبة، طبيبة waa dhakhtarad, gabar marka idina ah dhakhtarad ah. مهندس، مهندس waa injineer. مهندس injineer waaye. أخ، أخ، أخ waa walaal. أخت، أخت ayadana waa dumarka, macnaha gabadha marka laga cabiraya أخت waa walaasha. أخت waa gabadh oo walaal ah. صديق waa saaxiib. صديقة saaxiibad waa gabar, صديقة. أنا، أنا marka adiga waxaa isku tilmaamaysid أنا ayaa leedahay. Lafdigan oo أنا ah waxaa isla isticmaalaya iyadana dumarka iyo raggaba way isla isticmaalayaan oo hal qof ah. Marka hal qof أنا ayuu leeyahay markuu rag yahay, gabadhana أنا ayay leedahay. Labadaasi way isla isticmaalayaan. Waxaa la yidhahdaa damaa'ir, waa magac u yeelka qaybta luqadda Carabiga. Asmaada laba qayb ayaa loo kala qaadayaa: asmaa oo maaragtay oo daahir ah iyo asmaa mudmar ah ayaa loo kala qaadayaa. Waa kuwan marka magac u yeelka waa waxay ku kala tegayaan marka tilmaanta maaragtay oo mukhaadabka la yidhaahdo. Qofka marka adiga la hadlaysa أنت ayaa leedahay, waa أنت. Wiil waa أنت, أنتina waa gabar. Markaa tilmaamaysa أنت adiga gabar yahay, waa sawirka sida ka muuqata. أنت gabar yahay, أنت wiil yahow adiga أنت. هذا kana waa ismu ishaare, tilmaan waa. هذا midkan, هذا midka kan. هذه tan, هذه gabadh waa markaa tan waa ayaa leedahay. هو، هو asaga, هو asaga waa damiirkan, ismu ishaare maaha. هو asaga ayaa leedahay. هي ayada waa markaa labadan waa waxaa laga hadlaya markaasi qof maqan. هو waxaa loo isticmaalayaa ragga, هو asaga. هي ayada, gabar markay tahay هي ayada ayaad u isticmaalaysaa. Kuwan waa magaalooyinka. Magaalooyinkii waa Bakistan, qaaradaha ku sooran yihiin: Bakistan, Turkiya, Misra, Suuriya. Bakistan, Turkiya, Misra, Suuriya. باكستاني marka adiga qofka marka adiga aad beled waddankiisa ku tilmaamaysid, aad u nisbaynaysid, waxaa leedahay باكستاني. هو باكستاني waa nin Bakistan. Bakistan waa waddankii. باكستاني waa nin Bakistani ah. تركية waa gabar Turkiyaan ah. مصري waa nin Masriyaan ah. سورية waa gabar Suuriyad ah. سورية gabar Suuriyaan ah waa marka. سورية gabar Suuriyaan ah. نعم. الدرس الثالث ملخص التراكيب.
Waa qaybta maartay taraakiibtii mufradaadkii. Marka iyaga waxaa la isasaarkooda waa ereyada mufradaadkaan soo qaadanay sida la isku saarayo waa kana. Marka ana waxaan dhahnay qofka markuu asiga iska hadlayo, ana iyo anta adiga, huwa asaga. Intaana marka mid walbo waa siinaysaa: ana daalibun, ana mudarisun, ana tabiibun, ana misriyun, ana turkiyun, ana suuriyun. Waxaa leedahay marka ana aniga waxaan ahay daalibun arday, ana mudarisun aniga mucallim ayaan ahay, ana tabiibun aniga waxaan ahay dhakhtar, ana misriyun nin masaari ayaan ahay, turkiyun ayaan ahay, suuriyan ayaan ahay. Waa marka qofka asaga iska hadlaya, asaga istilmaamaya, aniga waxaan ahay hebel. Anta adigane, anta waa mukhaadabka, adiga waxaa tahay daalib, adiga waxaa tahay nin mucallima, adiga waxaa tahay tabiibun. Anta adiga misriyun ayaa tahay, anta adiga turkiyun nin turkiyaan ayaa tahay, anta adiga suuriyun nin suuriyaan ayaa tahay. Huwa asaga marka, huwa waa asaga, huwa daalibun asaga waa arday, huwa mudarisun asaga waa mucallim, huwa tabiibun asaga waa dhakhtar, huwa. Marka intooda ay ku dureerinaysaa, aad ku socodsiinaysaa. Marka intani qaybtan waa markii labka, qaybtan labka ay u isticmaalaysaa, halkana dhidig waa. Marka ana taalibatun waa isla ayagii, ana taalibatun. Anti halkaasi ku kala bedeliyin iyo hiya. Hiya waa markii gabadha muuqaal ay maqan tahay, anti waa gabadha muqaadabka, anti taada waa soo dhigaysaa. Waxaa leedahay marka intiba waa dhigaysaa. Halkan waxaa raacsiinaysaa ta, meeshaan taada ka maqan tahay mujeedaa, taadan dumarka ayaa iskale, taa taaniitha la yihahdaa, taada dhidiga la siinaya. Taalibatun, ana taalibatun ayaa leedahay gabadha, ana mudarisatun aniga mucalimad ayaan ahay, ana tabiibatun aniga dhakhtarad ayaan ahay, ana misriyatun aniga misriyaan ayaan ahay, ana turkiyatun turkiyaan ayaan ahay, suuriyatun ayaan ahay. Hiya marka waa sida kuwad: anti taalibatun, anti mudarisatun, anti tabiibatun. Anti adiga waxaa tahay misriyatun misriyad. Hiya ayadaa leedahay marka, hiya mudarisun, mudarisatun, taalibatun, tabiibatun, sidaa ayaa ku wadaysa marka. Ayib, min ayna anta? Min ayna anta su'aal waa marka. Min ayna anta, min ayna anti, min ayna huwa, min ayna hiya, min ayna ana. Waa intii hadda damaa'irtii ayaan istifhaam gelinaynaa, su'aale ayaan ka keenaynaa. Marka min ayna anta, halkeed ka soo jeeda adiga? Jawaabta marka waa tan: ana min Bakistan. Min ayna anti, gabadhay halkeed ka soo jeedaa? Waxaa leedahay ana min Bakistan, Turkiya, Misr, Suuriya. Min ayna huwa, asaga halkuu ka soo jeedaa? Min ayna huwa, asaga halkuu ka soo jeedaa? Huwa intaa leedahay marka, huwa asaga min Turkiya, min Bakistan, min Misra, min Suuriya. Min ayna hiya, ayada halkee ka soo jeedaa? Hiya min Bakistan, min Turkiya, min Misra, min Suuriya. Sidaa ayaa iskugu xiraysaa marka jumlooyinka ama mufradaadka, sidaa ayaa iskugu xiraysaa. Min ayna ana, aniga halkeen ka soo jeedaa? Min ayna ana, aniga halkeen ka soo jeedaa? Waxaa leedahay marka anta min Misra. Min ayna anta? Ana min Bakistan. Min ayna anti? Ana min, saas le sooma. Ana marka halkan qofka asiga ayaa isheegaya. Min ayna ana, aniga halkeen ka soo jeedaa? Ana min Turkiya ayaa leedahay marka, ana min Turkiya, ana min Turkistan, sidaa waa kaa. Ayib, hal anta, hal anta istifhaam waa halkan labadaba udhexaysa, hal anta, hal anti. Hal anta bakistaniyun, hal anta turkiyun, hal anta misriyun, hal anta suuriyun. Hal anti bakistaniyatun, hal anti turkiyatun, misriyatun, suuriyatun. Miyaa tahay macnaha? Hal anta bakistaniyun, miyaa tahay? Nacam, ana bakistaniyun. Hal anta turkiyun? Nacam, ana turkiyun. Hal anta misriyun? Nacam, ana misriyun. Hal anta suuriyun? Suuri miyaa tahay adiga? Nacam, ana suuriyun, aniga waxaan ahay suuriyaan. Gabar hadday tahayna, hal anti bakistaniyatun, adiga bakistaniyad miyaa tahay? Nacam, ana bakistaniya. Hal anti turkiyatun, turkiyaan miyaa tahay? Nacam, ana turkiyatun, aniga waxaan ahay turkiyaan. Hal anti misriyatun, suuriyatun? Nacam, ana misriyatun, misriyaan ayaa, suuriya anaan ahay. Hada ismu ishaaro waa kan. Hada iyo haadihi. Hada waxaa loo isticmaalaya ragga, haadihina dumar ayaan u isticmaalaya, tilmaam oo dumar ah. Hada kan akhii sadiiqii, hada kan akhii walaalkayga waa, hada kan sadiiqii saaxiibkayga waa. Ismii magacayga Khaalidun, ismii magacayga Khaalidun, ismii magacayga Khawlatu waa gabar, ismii magacayga Khaliilun ayaa la yidhahdaa, ismii Khadiija.
Gabar haddii tani haadihi ukhtii, tani waa walaashayda. Gabar ay tilmaamaysaa. Haadihi tani ukhtii, walaashayda waaye. Haadihi tan sadiiqatii, waa saaxiibadayda, saaxiibadayda waa. Marka ismii magacayga waxay leedahay marka Khawla ay leedahay iyadana ismii Khadiija, aniga waxaan ahay Khadiija ayay leedahay. Nacam, halkaa ayaan ku reebaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.